Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan xogtii ugu dambeysay ee adduunka iyo Soomaaliya. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo xiiso badan. Waxaana kusoo qaadan doonaa ifafaalaha dagaalka saddexaad ee adduunka ee muuqda iyo awoodaha uu dhex marayo xilligani, iyo weliba daraasaadka lagu tilmaamayo dalalka awoodda xilligan u dhex mari karo dagaalkaas saddexaad ee adduunka. Haddii aan ku bilowno, dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu ahaa dagaalkii ugu burburka badnaa taariikhda aadanaha, taas oo aad ku tixgelinayso in qiyaastii dagaalkii labaad ee adduunka dadka ku dhintay ay ka badnaayeen 60 milyan oo qof, oo ah qiyaastii 3% dadweynaha adduunka wakhtigaas inay ku dhinteen. Si kasta ha noqotee, ilaa xadka weyn ee dagaalkii koowaad ee adduunka iyo natiijada dagaalkii labaad ee caalamka waxay muuqdeen in ay ku beegmayaan abuurka dagaal kale oo xoog weyn oo dhici doona, kaasi oo mar horeba la saadaalinayay inuu dagaal saddexaad jiri doono si kasta ha u dhace. Si kasta ha ahaatee, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka waxaa yaraa hubka nooca xilligaasi la isticmaalayay. Maantase waxaa la isku samaystay nooc kasta oo hubka ah oo macquul ahayd inuu aadamaha ku fekero samaysashadiisa hub noocaasi ah. Gantaalaha yaab kale, diyaaradaha hawada yaacaya ee bilaaduuliyaha iyo internetka hubka la shaqaynaya, dhammaan waxay waxaasi ku jiraan dagaal hor leh oo muujinaya dagaalka dhici doona dhibaatadiisa. Laakiin maanta waxaas oo dhan cid kale looma samaysan ee dal kasta inuu maalin isku difaaca ayuu u samaystay, iyadoo la saadaalinayo dagaal saddexaad ee adduunka. Haddaba aan idinka yaabiye, dagaalkii ay ku dhinteen 60-ka milyan ee xilligaasi, hubka xilligaasi la haystay sida uu u yaraa iyo maanta halka xaalka uu yahay waxay yihiin kuwo aada u kala fog. Waxaana idinku sharaxaynaa xogta Shiine. 40-ka sano ee lasoo dhaafay, ballanqaadka waxuu ahaa in saraakiisha militariga ee Maraykanka iyo Maraykanku ay qaadaan tallaabo qorshayaal lagula dagaalamayo dagaal kale oo adduunka ah, iyadoo la sameeyey NATO, balse waxay isku bedeshay in Midowgii Soviet iyo Warsaw Pact ay maanta dib usoo noolaadaan, iyagoo ay kala hogaaminayaan Ruushka iyo Shiinaha. Si kastaba ha noqotee, maamulada isxiga ee Maraykanka ayaa galay ballanqaadyo, iyagoo wacad ku maray inay yareynayaan doorka hubka nukliyeerka ee mabda'a militariga Maraykanka. Tan waxay caddaysay inaysan ahayn wax macquula, maadaama uu sii xoogaysay hubka maanta la isku tijaabinayo hawada sare iyo xataa dalalka yaryar ee hubka lagu tijaabinayo in loo samaystay, sida Ruushka sanadihii ugu dambeeyey hubkiisa casriga ah uu ku tijaabinayay Suuriya inuu yahay hub la iibsan karo, kaasi oo kala shaandhaynaya hubka adduunka uu ka gadi karo Ruushka iyo weliba midka dib u habeynta u baahan. Waxaa jira qorshayaal adduunka markasta la filayo inuu dagaalka u dhici doono oo ay ka baaraan degaan awoodahaasi, taasi oo qorshahooda difaaca ay u dejiyaan, balse dagaalka ayaa isku bedelaa awood kale oo aysan filayn awoodahaas. Tusaale ahaana, dagaalka Sofiyeet si saxa waxay u filayeen in Maraykanka iyo xulufadiisu ay u adeegsan doonaan adeegsiga hubka waaweyn ee hubka nukliyeerka bilowgii hore. Natiijo ahaana waxay rajeynayeen inay horumariyaan adeegsigooda si loo ilaaliyo dhulkii Sufiyeti iyo Warsaw. Si kasta ha noqotee, hubka nukliyeerka ayaa udubdhexaad u ahaa istaraatiijiyadda Midowgii Sufiyeti ee ahaa in lagula wareego dhammaan galbeedka Yurub. Sida dagaalku uu sheegayo, dhinaca waqooyi keligiis waxa ay Warsaw qorsheynayeen waxaa loogu yeedhay in 189 hubka nukliyeerka iyo 170 gantaalaha iyo sidoo kale 12 bambooyin oo lagu soo saaray 5 kilotan. Qiyaas ahaana afar meelood meel ahaan bamkii ayaa kusoo dhacay Hiroshima ilaa iyo 500 oo kilotan. Hubka dheeriga ah ee nuclearka sidoo kale waxaa loo adeegsan lahaa furimaha bartamaha iyo koonfurta. Dagaalkii labaad iyo kii koowaad ayaana u dhicin sidii qorshaha awood kasta ay u dejisay. Yeelkeeda, ka waran maanta oo dhammaan hubka uu ku xidhan yahay internetka, daqiiqad kastana sida la rabo loo leexin karo? Xilligan waxaa dagaalka saddexaad laga filayaa inuu ku bilaabmo dagaal ganacsi oo qabowkaasi oo maanta wejigiisa u muuqanayo. Inkasta oo talada Rabbi ay jirto, haddana waxaa u muuqanaya inaan waxba la isku reebanayn. Hase ahaatee, maanta waxaa sidoo kale muuqanaya in aysan doonayn dal kasta xilligani dagaal lagu qasbo maahaane inuu madaxa la galo. Dagaalka saddexaad ayaa daraasada sheegaysa inuu dhex mari karo saddexda awood ee Maraykanka, Ruushka iyo weliba Shiinaha. Haddaba aan dib u fiirino hanjabaada ugu dambeysay ee awoodahani. Hanjabaada ugu dambeysay ayaa saddexdan dal isweydaarsadeen, waxaana lagu eedeynayaa in awoodda NATO maanta gacanta ugu jirto Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo ayaa waxa uu ka digay khatarta Ruushka iyo Shiinaha, waxaana uu ku baaqay in la kobciyo NATO oo laga hortago caqabadaha maanta.
Pompeo oo boqosho ku jooga magaalada Berlin ayaa sheegaya in hubka Shiinaha uu u isticmaalayo dadkiisa ay u eg tahay hubkii naxdinta badnaa ee ka dhacay berigii Jarmalka. Ruushka ayaa dhanka kale lagu eedeeyey inuu xoog ku galayo dalalka dariska ah, sidoo kalena uu baacsanayo mucaarad. Waxaana ku qoslay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka hadal eedeyna oo sidoo kale kasoo yeedhay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo dhowaan uu NATO ku sheegay inay tahay maskax dhimatay. Hase yeeshee, Pompeo waxa uu wariyaasha u sheegay 70 sano ayaa laga joogaa markii la dhisay isbahaysiga, marka waa in la kobciyaa oo wax laga bedelaa. Waxaa loo baahan yahay in isbahaysiga uu la falgalo caqabadaha iyo dhacdooyinka maanta taagan ee casriga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si joogta waxa uu dalalka Yurub iyo xubnaha NATO ugu eedeeyey inay ku guuldareyseen in si dhab ah loo bixiyaan qoondada qarashaadka ku baxa militariga, aynay difaacooda si weyn ugu tiirsan yihiin Maraykanka. NATO ayaa kulanka bisha soo socda ee ka dhici doono magaalada London waxay ugu dabaaldegi doonaan 70 sano guuradii kasoo wareegtay markii isbahaysigaasi la aas-aasay. Waxa uu ka hadlayay magaalada Berlin xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana uu sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii la burburiyey derbigii Berlin. Isaga oo dhacdadaasi ka hadlaya ayaa waxa uu Pompeo uu sheegay in reer galbeedka haddaanu nahay waxaan dhammaan aanu luminay dareenkeenii ku aadanaa xilligaasi wanaagsanaa. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisu ay tahay inay difaacaan guusha sida adag loo soo dhaliyey sanadkii 1969kii, sidoo kalena la aqoonsado inaan tartanka dhinaca qiyaamka lagula jiri karin dalalka aan xorta ahayn. Waxaa hoos u dhacay xiriirkii u dhexeeyey Washington iyo Moscow kadib markii Ruushka sanadkii 2014kii gacanta Kremlinka ay ku qabsatay dalka deriska la ah ee Ukraine. Xiriirka sii xumaanaya ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa yimi markii hay-adaha sirdoonka Maraykanka sheegeen in aqalka Kremlinka uu farageliyey doorashadii madaxnimada ee Maraykanka 2016kii. Inkasta oo taasi jirto, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u muuqda kuwo xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo. Jimcihii, Trump waxa uu sheegay inuu hogaaminayo in bisha May ee soo aadan ay ka qaybgalayo dabaaldega maalinta guusha Ruushka, kadib markii uu helay casuumaad ka timi hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Pompeo waxa uu xisbiga shuuciga ee Shiinaha ku eedeeyey in uu ka shaqaynayo sidii uu u saari lahaa hub cusub oo awood muquunin ah, waxa uuna dowladda Jarmalka uga digay inay isticmaasho shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta ee Shiinaha ee Huawei oo ay ku jirto internetka 5G-ga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa hadalkaasi si cadho leh uga jawaabay, isagoo Mr Pompeo ku eedeeyey in uu aaminsan yahay fikrad nacayb ah iyo maskax ay ka guuxayso dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Isku dayga ah in lala socdo dadweynaha Shiinaha iyo xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ayaa waxa ay tahay daandaasi ka dhan ah dadka Shiinaha oo dhan, taasina mid guuldarro ah ayay noqon doontaa, ayuu yidhi Shiinuhu. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inuu u arko in hoos u dhac ku yimi waajibaadkii ballanqaadyadii ilaalinta xorriyadda aadanaha. Waxa uu dalalka xubnaha isbahaysiga Yurub uga digay inaysan ku tiirsanaan karin si uu u difaaco isbahaysiga la dhisay bilowgii dagaalkii qaboobaa si loo xoojiyo ammaanka dalalka galbeedka Yurub iyo waqooyiga America ee NATO. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ammaan la jaan qaadayo adduunka casriga ah. Waxa uu ku soo qaaday guuldaradii Washington kaga weecatay inay la tashato NATO ka hor inta aysan ciidamadooda ka bixin dalka Suuriya. Macron ayaa sidoo kale su-aal geliyey in NATO ay weli ka go-an tahay difaaca guud ee loo dhan yahay. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo xulufo muhiim ah la ah dalka Maraykanka ah ayaa waxay iyadoo hadlaysay sheegtay inaysan aaminsanayn kuna raacsanayn hadalka madaxweynaha Faransiiska Macron. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa si kastoo ay noqoto xaalka haddaba sheegay in Macron uu u hadlayay xaalad saxa oo haatan ay NATO wajahayso. Dagaalka qabow iyo midka ganacsiga ee adduunka ee afafaalihiisu muuqdo ayaa u muuqanaya in dalal ku jira Yurub oo awoodo kule laftigooda ay u weecanayaan awoodda soo noolaanaysa ee Warsaw iyo weliba Sufiyeti oo si kale loo bedelay, taasi oo ay kala hogaaminayaan Shiinaha iyo weliba Ruushka. Ruushka ayaa ballaadhinaya awooddiisii Midowda Sufiyet uu ku lahaan jiray adduunka sida Afrika, Carabta iyo weliba Asia, taasi oo hadda muuqanaysa. Waxaana Ruushku uu heshiisyo kala duwan la saxiixday qaaradaha adduunka, kaasi oo kusoo jeedinayo indhaha Ruushka iyo weliba inuu ka iibiyo hubkiisi uu ka iibin jiray. Taas waxay u muuqanaysaa in uu doonayo inuu meesha uga saaro awooddii 40kii sane ee ugu dambeeyey Maraykanku uu ku lahaa qaaradaha adduunka oo uu saldhigyada uga samaysanayay.